Ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow.
Garabkaan ku faanaadtihiin, geeshka nabadeede, gaadiidna qaadaadtihiin, oon guhadfaline, sharaftayada guud baadtihiin iyo haybadaan goyni.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin.
Waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loo qabtay dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah, iyadoona lagu taageerayay ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca adag kaga jira xuduudaha dalka. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna badhasaabka ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey sida ay isku barbartaageen ciidamada qaranka, islamarkaana loo baahan yahay in dalka laga difaaco cadowga soo weeraray.
Farxad gaaray caawa ii tahay inaan halkan kula kulmo dhallinyarada da'yarta ah ee social mediaha runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka intaba isgarab taagta, ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Somaliland, dadka ka wacyigelisa kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta intaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kala soo qayb galo dhallinyaradaasoo isugu jirta hablo iyo inamo ciidanka qaranka qayb ka mid ah oo runtii aan aad u daawado, aad u jeclahay siday u soo gudbiyaan marba xaaladda uu ku sugan yahay ciidanka, horumarkiisa iyo guulaha waaweyn runtii uu gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa dhallinyarada gobollada kala duwan ka timi, kuwa Burco joogay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada. Raganimaduna waxaa weeyaan in yaroo cagaha dhulka lagu adkeeyo. Waxaa inoo ballana hawsha aad haysaan ee qiimaha leh, ee waddaniyadda leh, ee midnimada leh, isgarabtaagga ciidanka qaranka iyo guud ahaan midnimada ummadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waan idinku hambalyaynayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah, iyagoona muujiyey garab istaagga iyo taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid walbana muhiimadda iyo waxa weeyaan mas'uuliyadda saaran uu garowsado.
Waxaan leeyahay ciidankii dalkaygow, kuwa aan ku diirsadee nacab nagaga dayran ee dawladda aan ku nahay ee dunidaba ku dhaafnow. Waxa aad dirayskiyo diiradlaha u sidataan midkayna dagaayo waa inaad dembiilaha soo duulay qabataan. Anteennu waxa weeye jiiddeenni waynu tegaynaa. 8da bilood waxaa loo dhowraayey ee ciidanka qaranku uu dul joogay Laascaanood waxay ahayd dadka goobta ee shacabka reer Sool ee lagu soo duulay.
Dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin, qaarad ilaa ka qaarad, xuduud ilaa ka xuduud. Jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah.
Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadinahoo Somalilandara inuu ku feejignaado kuna dhiiranaado. Haddii laynoo baahdo iminka af baynu ka hadalaayo, hadday gaadhayn gacanayn ka hadallaan, waxaan dadka u sheegay inaanu diyaar nahay si aanu gacanta uga hadallo.
Marna gacantaa laga hadlaa, marna afka. Aynu gacanta ka wada hadalno. Ballanteennu waa Garoowe iyo dhirtaas oo aynu hoos harsanno.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago. Awalba waynu garab taagnayn, oogna ha la wada tago, qoriga ha la qaato. Annagoo qoriga awalba waynu sidanay, intaan qoriga hore u qaadanna hadda wada qaadato. Bil gudaheed waa in meeshaa aynu jawaab cad ka muujinno.
Oo aad u muujisaan sharafta ciidankeenu leeyahay. Waa garanaysaan, kuwaynu ku ladnay weeyaan, kuwaynu ku dhallay weeyaan, kuwaynu ku dhali doono weeyaan. Anna huwanta fariin baan u faraya, waxaan leeyahay Sool waa Somaliland.
Ciidanka qaranka Somalilandna waan garab taagannahay. Haddaan dhallinyara social media nahay, af iyo aadinba waan ku garab taagannahay.
Mar kasta waxaynu diyaar nahay oo heegan nahay inaynu isgarab taagno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, madaxay noo saaran yihiin.
Guutooyinka qaranka iyo gebiba xoogayga, jarangaasa baxay iyo taliya gaashaaman, garba xadhiglayaal oo dhan iyo xidigle gowdiida, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dable gaadha aliflaha gingiban iyo gaasas qalabaysan, dhamo goodimeer ah iyo gulufyo ceegaaga.
Gobol iyo degmiyo tuulo halkiiyo jiinda laga gaadho, geyigiiyo dalka oo idin ragga ah gaadhka ugu taagan, gooldhaliyayaal miigan iyo howlgallada foogan, darawallada gacanta fudud iyo ridaha guud saaran, shanta geesiya mudhay iyo macalgaraadkooda, halyeeyada go'aankooda adag loogu geli waayey ee gumucoodiiyo gacmahoodiiyo afkuba gumuca liishaamo, ee gobol dhiciya waabaryaba libin ku geeraara, ee guluf kastiya weerarkiyo guba wixii maaga, xushmad gaara baa mudantihiin gebi ahaantiine, gidigiinba ducaguuna baan idin guddoonsiine. Guulaysta goobtii kastaba, gallad ku naalooda, fule kuu gabada iyo nacab ku geesaasa midna kuguma gaardiyo abidna, guulaysta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.